Kale weerarada kooxda argagixisada ee TPLF ay kusoo qaaday deegaanka Axmaarada ayaa waxaa la sheegay in ay ku barakaceen shacab aada u tiro badan, iyadoo sidoo kalena shacabka ku barakacay ay ka mid yihiin dumar iyo weliba caruur aada u fara badan, sida warbixintan uu inoogu sheegayo waryahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Weeraradii ay kooxda argagixisada ee TPLF ay dalka kusoo qaadeen ayaa kusoo barakacay hooyooyin iyo caruur yaryar oo daryeel u baahan oo islamarkaasina ay haysanin daryeel caafimaad ayaa ka hadlay hooyooyinka soo barakacay.
2 ወር ሙሉ የተሰጠነው 2500 ብር ሽጠው ሰጡን። ከ2500 ብር ሶስት ህጻናት ይዤ ነው ያለሁት።
Waxay tiri 2 bilood gudaheeda ayaana la siiyey 2500 oo bir. Waxaan haystaa saddex caruur ah. 2500 anigoo haysta saddex caruur ah maxay ii taraysaa? Waxba iima goyso lacagtani ee halkan ayaan aada ugu dhibaataysannahay.
እዚህ ድረስ የመጣው በእግሬ ነው። 3 ቀን ነው እዚህ የገባሁት።
Ilaa halkan waxaan ku imid lugahayga. 3 maalmood ayaan soo lugeynayay, habeen iyo maalin ayaan socday, weliba mid yar oo aan dhalay ayaan dhabarka ku waday. Agaasimaha waaxda arrimaha hooyooyinka dhallaanka ee xafiiska caafimaad, Doctor Masarat Zalaalam, ayaa sheegtay inay u baahan yihiin hooyooyinka iyo caruurta daryeel caafimaad iyo quudin deg deg ah.
እናት ልጆቿ አሉ። ልጆቿን መጠበቅ አለባት። ለልጆቿ
Hooyo waxay mar walba ilaalisaa caruurteeda. Caruurta iyo hooyooyinka marnaba ma kala maarmaan. Taasina waxaan kusoo aragnay meelihii aan soo booqanay ee ay ku xariisan yihiin hooyooyinka. Sidaa darteed kuwa tabarta yar iyo kuwa xanuunsan, sidoo kale caruur yaryar ayaa halkaasi ku dhibaataysan. Markaan dhinac walba ka eegnay, waxay u baahan yihiin cunto, meel ay haarsadaan iyo daryeel caafimaad iyo biyo ay cabaan ayay dadkaasi u baahan yihiin. Sidoo kale doktoradda ayaa sheegtay inay jiraan xarumo caafimaad ay burburiyeen kooxda juntaaga, balse hadda lagu howlan yahay sidii ay shaqada dib ugu bilaabi lahaayeen oo ay bixin lahaayeen adeegii loogu talagalay.
የተጀመሩ ስራዎች አሉ። ግን በቀጣይ በስፋትም ደግሞ ሌሎች ክልሎች ድጋፍ እንዲያደርጉ
Howlo la bilaabay ayaa jira. Sidoo kalena deegaamada ayay wasiiradda caafimaadka Doctor Lia Tadesse ay baaq u jeedisay sidii loo caawin lahaa dadka dhibaataysan. Sidaa darteed waxaan dib loo bilaabi doonaa adeeg bixinta caafimaadka halkaasi, wuxuuna u baahan yahay qarash iyo taageerid dhinac walba ah.
Qaybaha kala duwan ee dhalinyarada magaalada Dhase ayaa iyaguna waxa ay ku biireen ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya iyo weliba ciidamada kala duwan ee ammaanka ee howlgallada kula jira kooxda argagixisada TPLF ee weerarka kusoo qaaday deegaanka Axmaarada. Dhalinyaradan ayaa waxa ay magaalada Dhase ka sameeyeen dhoolatus aada u ballaaran oo ay ku muujinayaan sida ay uga go-an tahay in ay naftooda u huraan cadowga argagixisada TPLF oo ah mid doonaya inuu burburiyo dalka. Dhalinyaradan ayaa waxa ay caddeeyeen in kooxdan argagixisada TPLF oo ahayd mid sanado badan tacadiyo iyo weliba gumaysi ballaaran ku haysay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada magaalada Dhase aysan jirin haatan sabab ay ku aqbalaan in mar labaad kooxdani argagixisada ee TPLF ay dib u soo celiso gumaysigeeda. Dhalinyaradan ayaa waxa ay sheegeen ama waxa ay tilmaameen in ku-biiridda haatan ay ku biireen hay-adaha ammaanka sifa ay uga hortagaan u burburiyaanna kooxda argagixisada ee TPLF ay tahay mid sababtay guud ahaanba dhibaatooyinkii iyo weliba tacadiyadii kala duwanaa ee kooxdani ay ku haysay dhalinyarada magaalada Dhase iyo weliba guud ahaanba dhalinyarada dalkan Itoobiya, tacadiyadii iyo weliba gumaysigii kala duwanaa ee dhalinyarada ay ku haysay. Haatanna magaalada Jigjiga, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, ayaa shalay waxa uu kulankii koowaad la yeeshay golaha kabineetka ee cusub ee xukuumadda deegaanka Soomaalida ee dhowaantan uu soo magacaabay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Madaxweynaha ayaa waxa uu golaha la wadaagay guud ahaanba jihooyinka iyo weliba qorshayaasha u yaala xukuumadda deegaanka Soomaalida ee ay tahay in si deg dega loo hirgeliyo. Waxaana guud ahaanba madaxweynuhu uu golaha kabineetka kula dardaarmay in ay dardargeliyaan mashaariicaha horumarineed ee bulshadu ay u baahan tahay in ay wax ka bedelaan ama ay kor u qaadaan tayeynta adeeg bixinta xafiisyada dowladda, in kor loo qaado howlaha shaqo abuurka, kor u qaadista dakhliga iyo weliba arrimo kale oo aada u fara badan.
Haddaba hadaladii Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Arrimaha jiray waxay ahaayeen mashquulkii transitionka oo keenayey habacsanaan dhanka adeeg bixinta, sarreynta sharciga oo hooseysay, shaqeelid la'aan iyo nidaamka guddi ku shaqaynta oo isna meesha aan ka jirin, taasoo keentay cabashooyin fara badan oo gudaha ah iyo bannaankaba. Qaar bannaanku ay sheegayeen, qaar innagu aan sheegaynin. Iska qabsi xabsida ka jiray baa jira oo xilligii loo baahnaa aan la xallin jirin oo iska jiitamayey, dhibaatana ku keenayey habsocodka shaqada. Waxyaalahaasoo dhan waxyaalihii aynu soo aragnay ee transitionku uu keenay ama innaga fahankeena transitionku uu keenay, laga yaabo in la xallin kari lahaaba haddii lagu baraarugsan yahay, ayay ahaayeen. Qodobada aan 2014-ka taariikhda hadda ama 2021 inta ka harsan iyo 22 aan fulinayno waa in qorshihii 2014-ka iyo kan 10-ka sano ee dalka iyo deegaankaba aan dib u eegno, mashaariicda horumarineed ee socda inaan dardargelino. Waxaad ogtihiin muddo 8 bilooda qaabab kala duwan doorasho baan ku jirnay, kol aan sugaynay inay dhacdo iyo kol dib loo dhigay. Sidaa daraaddeed dibudhac baa ka jira xagga mashaariicda. Arrintaasi arrimaha aynu hadda si dhaqsa ah u qaadanayno assignment inaan bedelo weeyaan. Kuwii dhammaaday laftigooda ka shaqaalaysiintooda inay shaqeeyaan, functionalization. Waxaa jira xilsantaro iyo iskuulaad la dhisay oo iska xidhan, marka wixii loo dhisay adeeg inay bixiyaan bay ahayd. Kuwaana inaynu u qaadano assignment si dhaqsa ah in wax looga bedelo, iyo guud ahaan adeeg bixinta iyo kor u qaadida tayada si loo xoojiyo, xarig jarka mashaariicda dhammaatay inaan 3 bilood soo socoto wixii dhammaanaya, quick wins, mashaariicda dhaqso u dhammaan kara 3 bilood gudahood aynu xadhigga ka jari karno inaan identify garayno oon soo gudbinno, oo waxyaalaha loo baahan yahay inaan qaadano. Arrinta kale jihaada ay qaadanayna waa dakhliga. Dakhli la'aan dowladnimo ma soconayso. Weli waxaa hadda laga yaabaa in miisaaniyaddii aan ku xisaabtamaynay cidhiidhi inuu ku yimaadaa laga yaabaa iyo culays duruufaha jira awgeed. Dakhliga xaggiisana xoogga inaan saarno waa aad bay muhiim u tahay. Sicir bararka laftigiisa inaan xoogga saarno wixii laga qaban lahaa oo isugu jira long term iyo short term. Nidaamka ganacsiga maxaa ka khaldan, nidaamka lacagaha maxaa ka khaldan, dib loo eego, maxaan adkeyn karnaa, iyo ka kale oo ah wax soo saarka sidaynu kordhinaa in la qaato, soo jiidashada maalgashiga ama investment promotion in la sameeyo. Deegaanku waa deegaan aan maalgashi macnali ka socon. Biyogelinta magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga oo kale, waxyaalaha aynu xoogga saarayno. Adeegyada asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, shaqo abuurka, horumarinta iyo adkeynta nidaamka dhismaha iyo dhammaystirka mashaariicda oo antiyaha hore aan u sheega ah. Masiibooyinka abaaraha iyo isbeddelka cimilada la socda, gaar ahaan abaaraha. Roobabku bilowgoodu hadda roobabka deertu ma fiicna, predictionka iyo forecastiguna waa inay xumaan doonaan. Taasi hadday dhacdo waxay saameyn doontaa qaabkii aan u qorsheynay miisaaniyadda gobollo degmooyinka iyo tan deegaankaba. Marka in drought response plan ama preparedness plan la diyaariyo daruuri bay noqon doontaa.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ahmiyadda la siiyo ka shaqaynta sareynta sharciga iyo weliba guud ahaanba nabadgelyada deegaanka Soomaalida, isagoo sidoo kale si guud oo la dardaarmay golaha kabineetka in ahmiyad gaara la siiyo guddi ku shaqaynta iyo weliba ilaalinta saacadaha shaqada. Hadaladii madaxweynahana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Adkeynta nabadgelyada, sugidda amniga iyo xoojinta hay'adaha cadaaladda waa wixii hadda ka hor baan ka wada hadalnay. Meelihii goldolooyin ka jireen in maaragtay la xoojiyo waa muhiim. Xagga jihooyinka shaqada la xidhiidha, in la ilaaliyo saacadaha shaqada, hanaanka guddi ku shaqaynta oo yaraynaya eexda iyo musuqa. Haddii guddi lagu shaqeeyo, waxaa la qabanaya ama waa shaqaalayn ama mashaariic la bixinayo ama adeeg bixin weeyaan. Hal qof waxaa ka maskax badan laba qof, laba qof waxaa ka maskax badan saddex qof. Marka in guddi ku shaqaynta la xoojiyo, accountability-ga iyo cadcadaanta ay xoojin lahayd. Waxyaalaha goldolooyinka inaga haystay ee dowladdeenna inta badan lagu dhaliilayey, waad ogtihiin, waxay ahayd in walow shaqooyinkii la delegate gareeyey oo xafiiska madaxweynaha delegation buuxa laga bixiyey, in meelaha qaarkood delegationka hoos una tegaynin oo shaqadii ay ku ekaanayso korka ama madax xafiisyada ay ku ekaan, hadday hoos u degto ay ku ekaan ku-xigeen, hadday dhaafto agaasin. Laakiin shaqaalihii kale ee xafiiska joogay Shaqo tirsan oo la garanayo iyo dhaqdhaqaaq ay ku shaqeeyaan inuuna meelaha badan ka jirin. Maaha meel walba, laakiin meelo badan inuuna ka jirin weeye. Adeeg bixinta xafiisyadu way hooseysay, waxayna ka imanaysaa uun arrimaha hadda laga hadlay: shaqogalka, fahanka, u adeegidda iyo mashquulkii siyaasadeed ee la galay oo saameynaya hogaaminta. Ilaalinta sarreynta sharciga, goldololooyin baa jira meelaha qaarkood, dad baa isdilaya, dadkii wax dilay oo la garanayo lama qabanayo, waxaa lagu macnaynayaa uun isku dhac qabiil. Waxay ahayd in individual responsibility noqoto oo qofka dhibaatada geystay, criminal issue wey, qof buu dilay, waa in la qabto. Yaa waxaa qof baa qof dilay, waxaa laleeyahay ree hebel baa ree hebel dilay. Waxaa ku dhex lumaysa muxuu ahaayey isla xisaabtankii iyo sharci saraynta sharciga. Maareynta qandaraasyada, dhibaatada ugu weyn ee musuqa dadku ay sheegaan wuxuu la xiriiray qandaraaska, contract administration. Taas dhinac waxaa ka jiray waxyaalo maaragtay improvementia oo qandaraasyadu waxay ahayn qandaraasyadii inta badan qoomiyada aan deegaankeena ahayn ba ay qaadan jireen, kuwa waaweyn oo kale matalanba. 3dii sano waa laga dadaalay in mashaariicdu ay Soomaali qaadato. Marka xagga improvement bay ahayd in Soomaalidu ay qaadato mashaariicda. Haddii xitaa ku tarfal uu jiro, mid Soomaali dhexdiisa ah inuu noqdo oo la kala qaaqato, waa laga dadaalay. Laakiin waddo lagu bixinayo oo cad mayna jirin. Tender cadna ma ahayn oo qandaraas inta lasoo dejiyo, qandaraaska inta loo tartamo ciddaas heshe la odhanayo xoojinaya shirkadihii ma ahayn. Qaab maaragtay iska yar uun garasho ah buu ahaa. Waxaana arrintaas sii xoojinaya qandaraasleydeenna laftigeeda oo aan qeexnayn. Adduunka kale shirkadaha jira qaata qandaraaska, ilaa shirkadaha ka shaqeeya municipality serviceka ee qashinka qaada waa wax organized oo shirkada ah weeye. Kuwa dhismuhu waa shirkado. Laakiin innaga nidaamkii baaba'ay waxaa kow ka ahaa cid walba oo suuqa socota waa qandaraasle. Anybody can be a contractor. Marka islaanta waddada iska socota waxay ku leedahay, "Hooye, qandaraas isiiya, anaa keensanay." Marka qofkii xafiiska furtay ee licensiga haystay ee laga rabay inuu shaqo abuur sameeyo, uu qorto 10 dhalinyaro ahoo mid engineer iyo mid architect iyo mid financial manager iyo auditor iyo qofkii samaysan lahaa, wuxuu shirkad u samaysto, xafiis ku furto, macnaaba ma laha.
Sidoo kale wararkan idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah guud ahaanba waxaa qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya looga digay in ay ka digtoonaadaan wararka iyo weliba warbixinada been abuurka, sida warbixintan uu inoogu sheegayo wariyahayaga Shukri Axmed.
Xogaha aan xaqiiqada ku salaysnayn ee daba socda tallaabooyinka laga qaadayo argagixisada TPLF ayaa lagu faafinayaa baraha bulshada ee kala duwan, kuwaasoo ujeeddadoodu tahay in lagu kiciyo laguna kala qaybiyo bulshada midaysan ee reer Itoobiya. Wararka noocan oo kale ah oo aan la iska hubinin xaqiiqanimadooda in dadka kale baraha bulshada lagula wadaago ayaa ah mid halisteeda leh. Sidaa darteedna waxaa loo baahan yahay in bulshada ay ka digtoonaato wararka aan sal iyo raad toona lahayn ee baraha bulshada lagu faafinayo, sida ay sheegayaan shakhsiyaad fikradooda ka dhiibtay arrintaas oo ay waraysi ka qaaday wakaaladda wararka Itoobiya. Dadka fikradooda dhiibtay ayaa waxa ay shacabka kula talinayaan in wararka xaqiiqada ka fog aanan loo joojinin oo dadaalkii lagu bixinayay garab istaagga iyo taageerada ciidanka qaranka lasii xoojiyo.
ብዙ የተለያዩ መረጃዎችን ይለቃሉ፣ የምናያቸው ጉዳዮች ነው። ግን ያ ማለት እውነታ መሰረት ያደረግናቸው ብለን በዛ ማህበረሰባችን መረበሽ የለበትም። ምክንያቱም አገር የሚቆመው በአንድነት ሲሆን ነው።
Xogo badan oo kala duwan ayay soo daynayaan oo taasi waan aragnaa, laakiin taasi waa arrin runta ku salaysan inaan dhahno oo bulshadeenna ay dhibaatayso looma baahna, sababtoo ah dalka marka loo istaagayo waa markay midnimo jirto. Dalkeennana wuxuu istaagi karayaa markaan wadajir isu kaashanno. Baraha bulshada ee kala duwan wararka aanu ku arkayno maaha inaannu iska qaadanno ee waa inaan la soconno xogaha saxda ah ee ay baahinayaan warbaahinta dowladda iyo warbaahinada kale ee xaqiiqda ka hadla. Iyagoona ugu dambayntii sheegay in loo baahan yahay in la taageero dadkii ku barakacay dagaalada ay argagixisada ka wado waqooyiga dalka.
Guud ahaanba waxaa la sheegay in waddanka Suudaan ay siyaabo kala duwan iyo weliba marar badan uu oga dhacay afgembi lagu sameeyey xukuumadda waddanka Suudaan, iyadoo sidoo kalena la sheegay in ay jiraan faragelinno kala duwan oo waddamada reer galbeedka ay ku hayaan waddankaasi Suudaan. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Maxamed Ismaaciil.
Dalka Suudaan waxaa ka dhacay afgambiyo militari oo badan tan iyo markii uu madax bannaanidiisa ka qaatay gumaystihii Ingiriiska iyo Masar sannadkii 1956-kii. Madaxweynihii hore ee dalka Suudaan ayaa afgambi kula wareegay talada dalka sannadkii 1989-kii, waxaana uu xukunka ka tuuray dowladdii u dambeysay ee si dimuqraadiya loo doortay. Cabdalla Xamduuk waxa uu xukunka ku yimid kacdoon dadweyne oo talada looga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, Cumar Xasan Albashiir, bishii Ogos ee sannadkii 2019-kii, waxaana Cabdalla Xamdook talada dalka loogu dhiibay inuu dalka hogaamiyo inta doorasho laga qabanayo muddo 3 sano gudahooda. Itoobiya ayaa door weyn ka ciyaartay inuu dalka Suudaan ka gudbo xaaladii hubanti la'aanta ahaa. Heshiiskii laga gudbayay marxaladaha adag waxaa khudbad ka jeediyey ra'iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Markii lagu soo dhoweeyey inuu khudbad halkaasi ka jeediyo, waxaa halkaasi isqabsaday sacab.
بمقدم رسول السلام رئيس وزراء أثيوبيا أبي أحمد.
Waxaana laga dareemayay dadka reer Suudaan sida ula dhacsan yihiin doorka ay dowladda Itoobiya ka ciyaartay heshiiskaasi. Ra'iisul wasaaraha oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
It is with great honor that I stand here before you, bearing witness to this.
Waxay ii tahay sharaf weyn inaan hortiinna imaado oo aan goobjoog ka noqdo maalinta weyn oo ah bilowga wakhti cusub ee qarankan weyn. Waxaan halkan iskugu nimidnay inaan la dabaaldegno shacabka reer Suudaan, kuwaasi oo sameeyey nafhur si ay xorriyaddooda u damaanad qaadaan. Walaalahayga qaaliga ah ee reer Suudaanow, maanta shacabka iyo xukuumadda Itoobiya waynila dabaaldegayaan. Guushiinnu waa guushayada, sidaasi lamida dhibtiinnuna waa dhibtayada. Suudaan iyo Itoobiya waxa ay leeyihiin xidhiidh dheer oo ku dhisan istixgelin iyo midnimo.
In mutual respect and solidarity.
Ayaa uu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Abiy Axmed. Suudaan waxaa ka taagnaa qalalaasa tan iyo iskudaygii afgembi ee fashilmay bishii hore. Garab ka tirsan ciidamada Suudaan ayaa maalintii Isniintii ku dhawaaqay inay awoodda la wareegeen, kala direenna dowladdii kumeelgaadhka ahayd ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Cabdalla Xamdook. Garab ka tirsan ciidamada Suudaan ayaa maalintii Isniintii ku dhawaaqay inay awoodda la wareegeen, kala direenna dowladdii kumeelgaadhka ahayd, kadib marka ay ciidamadu xabsiga u taxaabeen ra'iisul wasaare Cabdalla Xamdook iyo xubno sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa. Waxaana waddooyinka iskugu soo baxay kumanaan qof oo reer Suudaana, kuwaas oo ka cadhaysan milatariga awoodda afgembiga kula wareegay. Ciidamada afgembiga talada dalka kula wareegay ayaa soo afjaray geedigii Suudaan ee dhinka dimuquraadiyadda, kadib markii la xidhay ra'iisul wasaare Cabdalla Xamdook iyo madax sarsare oo ka tirsanayd xukuumaddiisa. Ayaa Jenaraal Burhaanu waxa uu sheegay inuu ciidanku dalku ka gudbin doono xaaladda kala guurka ah, talada dalkana ku wareejin doonaan dowlad rayida oo la doortay. Tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii muddada dheer ka talinayay dalka Suudaan, Cumar Xasan Albashiir, waxaa Suudaan ka socday horumar xawaaro gaabisa ku socda, waxaana sanadkii hore ee 2020-kii laga saaray dalka Suudaan wadamada argagixisada taageera, waxayna diiwaanka laga saaray u furtay inay wax soo daynsan karto, maalgelin heli karto. Waxaana dalka ka socda dib u habeyn xagga shuruucda ganacsiga ah oo ay dalbanayaan hay'adaha caalamiga ee deymaha bixiya. Toddobaadkii hore waxaa madaxda Suudaan la kulmay ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, waxaana uu isku dayayay inuu xal u helo khilaafka u dhexeeya milatariga iyo madaxda rayidka ah. Awoodda uu milatarigu la wareegay waxaa walaac ka muujiyey beesha caalamka.
Midowda Afrika ayaa waxa uu si deg dega ugu baaqay in la sii daayo qeybaha kala duwan ee hogaaminta iyo weliba siyaasiyiinta xabsiga ay u taxaabeen ciidanka waddankaasi Suudaan. Mar labaad warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Maxamed Ismaaciil.
2 sano ka hor ayaa kacdoon dadweyne awoodda looga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, Cumar Xasan Albashiir, waxaana talada dalka gacanta ku dhigay milatariga iyo rayidka. Dowladda rayidka waxaa hoggaanka u qabtay Cabdalla Xamdook, halka garabka milatarigana uu hogaaminayay Jenaraal Burhanu. Dowladda kumeel gaadhka oo laga rabay inay ka jawaabto cabashooyinka shacabka Suudaan qabaan ayaa iyadu goradda iskula jirta, waxayna kala jiidanayaan awoodda. Ciidamada ayaa hadda xukuumaddii rayidka ahayd awoodda kala wareegay, waxayna.
Xabsiga u taxaabeen siyaasiyiinta rayidka ah, waxayna isku koobeen awoodda. Intaa kadib waxaa shaaricyada iskugu soo baxay taageerayaasha dowladdii rayidka ahayd. Banaanbaxayaasha ayaa xidhay waddooyinka, waxa ayna gubayaan taayiro. Xoogaga ammaanka ayaa iyaguna u adeegsaday gaaska dadka ka ilmaysiiya si ay u kala cayriyaan dadka banaanbaxaya, waxayna ay ciidamadu geysanayaan xadgudub ka dhan ah xuquuqda aadamaha. Dowladda Maraykanka oo sanadkii hore Suudaan ka saartay diiwaanka waddamada argagixisada taageera ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda ka soo cusboonaatay dalka Suudaan, waxayna ku baaqday in madaxda xidhan dib ay ugu soo noqdaan xukunka. Sidoo kale waxay sheegtay dowladda Maraykanku inay joojisay 700 oo milyan oo ay ugu deeqday dowladda kumeel gaadhka ahayd. Sidoo kale ergeyga gaarka ah Maraykanka u qaabilsan Bariga Afrika, Jeffrey Feltman, ayaa maalin ka hor inqilaabka waxa uu wadahadallo la yeeshay garabka militariga ee uu hogaamiyo Jenaraal Burhaan iyo xukuumadda wasaaraha u yahay Cabdalla Xamdook, waxaana ciidamada talada dalka la wareegay ay waddanka geliyeen xaalad deg deg ah. Ciday u arkaan inay khatar ku tahayna mid mid ayaa ay xabsiyada ugu gurayaan. Intaa kadib Midowda Afrika ayaa ku baaqay in la sii daayo dadka la xidhxidhay lana dhowro xuquuqda aadamaha. Sidoo kale Midowda Afrika waxa ugu baaqay in labada dhinac ay wada hadal ku dhammeeyeen khilaafaadka u dhexeeya. Sidoo kale Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika ayaa sheegay in la joojiyo xubinnimadii Suudaan. 2 sano ka hor Itoobiya ayaa ciyaartay door dhexdhexaadineed oo guulaystay, kaasi oo lagu soo dhisay dowlad dalka Suudaan hogaamisa oo ka kooban militariga iyo rayidka. Dhanka kale wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay arrimaha cakiran ee ka taagan dalka Suudaan, ayaa waxa ay ugu baaqday shacabka Suudaan in si xikmadaysan oo nabdoon ku xaliyaan dhibaatooyinka haysta. Sidoo kale war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa intaa ku diray in mowqifka Itoobiya yahay in la tixgeliyo madax bannaanida dalka lagana daayo faragelinta shisheeyaha. Waxaa kaloo ay wasaaradda arrimaha dibaddu sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda ka taagan dalka Suudaan. Shacabka dalka Suudaan oo 3dii sane u dambeeyey ka banaanbaxayay gabaabsiga iyo sare kaca qiimaha ku yimiday roodhiga iyo shidaalka ayaa hadda aada uga cadhaysan tallaabada uu milatarigu qaaday, waxaana isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee dalka Suudaan.
Haatanna deegaanka Sidhaamo. Guud ahaanba deegaanka Sidhaamo oo ka mida deegaanka cusub ee sanadkan la jaanqaadaya deegaanada dalkan Itoobiya, maamulkiisuna ay ahmiyadda siinayaan inay hirgeliyaan horumaro kala duwan oo aada u ballaaran, ayaa haatan waxaa hogaaminta deegaankaasi ay ku guda jiraan dardargelinta howlaha dhinaca horumarinta ee lagu horumarinayo bulshada deegaanka Sidhaamo. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo wariyahayaga Shukri Axmed.
Shirku talagalkiisu yahay in mas-uuliyiinta deegaanka Sidaamada ay diyaargarow ugu sameeyaan waxqabadka 2014-ka tirsi taariikheedka Itoobiya, loona xaqiijin lahaa ujeedooyinka iyo yoolalka xisbiga Barwaaqo ee talada hayo, ayaa waxa uu ka qabsoomay deegaanka Sidaama, iyadoo mas-uuliyiinta shirguddoonku ay sheegeen in loo baahan yahay in wax laga barto daldaloolooyinkii jiray 2013-ka tirsi taariikheedka Itoobiya, loona diyaargaroobo in waxqabad wanaagsan la sameeyo 2014-ka tirsi taariikheedka Itoobiya. Haddaba mas-uuliyiinta shirguddoonka waxaa ka mid ahaa madaxweynaha deegaanka Sidaama.
ብቁ የሆነ አመራር በቦታው አስቀምጠን ያዘጋጀነውን ዝግጅት በብቃትና
Mas-uul karti leh inaan booska ku habboon geyno, diyaargarowga aan samaynay karti iyo natiijo wanaagsan inaan ka keenno. Sanadkan ayaan diyaargarow samaynay. Diyaargarowgaas mas-uuliyiin dhabarka saaran kara, natiijana ka keeni karo inuu jiro iyo in kale ayaan baaritaan samaynay. Baaritaanka oo aan ku salaynay waxqabadkii sanadkii tegay ee 2013-ka, innagoo la xisaabtamayno kuwa u baahan in lala xisaabtamo si aanay mar dambe ugu noqonin qaladaadkooda. Shirkana ujeedkiisu wuxuu ahaa inaan mas-uuliyiinka go'naasho leh abuurno. Dhanka kale, ka hortagga musuq maasuqa iyo hagaajinta maamulka suuban ayaa shirka waxaa laga sheegay in loo baahan yahay in la helo mas-uuliyiin karti leh, waxaana la sheegay in mas-uuliyiinta sanadkii tegay aan loo bogin shaqadooda iyo waxqabadkooda lagu bedeli doono mas-uuliyiin kale. Shirkan oo bilowday maalintii shalay ayaa socon doono muddo 4 beri ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Itoobiya.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba inta aana soo afmeerin wararkii ood si toos aad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha, mar kale iyo qodobada wararka. Dhalinyaro tiro badan ayaa waxa ay ku biirtay jiidda dagaalka ee gobolka Wallo sifo guud ahaanba loo burburiyo kooxda argagixisada ee TPLF.